Ayantani awood Alla siiyey bay ku ilhaamanto.
U kaadi, waa muuqaal kooban oo aan doonayo arrin inaan nagula wadaago guud ahaan shacabka Somaliland. Qof kastoo muuqaalkaaga soo gaadho, waxaan ka codsanayaa like-ta iyo share-ta inaad gaarsiisaan oo guud ahaan muuqaalka inuu meel fog gaadhaan doonaya. Waa muuqaal yar oo ogeysiina. Fadlan, fadlan, muuqaalka share gareeya, share gareeya. Caasimadda London ee waddanka Ingiriiska 9-ka bishan March waxaa ka dhici doona dhulgariir reer Somaliland ay ka dhigi doonaan. Muuqaalka ma share garayn karaysaa? Reer Somaliland ma tahay? Calanka Somaliland ma aaminsan tahay? Waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad meel fog gaadhsiiso shacabka ku dhaqan waddanka Ingiriiska ama qaaradda Yurub. Qofkii kasoo qayb geli karaanaha kasoo qayb galo. London, caasimadda London ee waddanka Ingiriiska, Downing Streetka, waxaa ka dhacaya dhulgariir ay ka dhigayaan shacabka reer Somaliland 9-ka bisha 9-keeda. Waa gelinka hore subaxnimadka ilaa adigu galabnimadka ayay ku gaadhaysaa.
Soo urura oo adduunyada tuso, ha arkaano, ha arkaan, ha arkaano, ha arkaan khalqigo.
Arrintaasi waxaa mudaharaad gilgili doona reer Somaliland ka dhigi doona Downing Streetka London, mudaharaad lagu taageerayo aqoonsiga Somaliland iyo goonisitaaga Somaliland iyo qadiyadda Somaliland.
Sinaan baaqayalehe qimeeya Somaliland, walaalaha qaaliga anqaangaadhabaysitan oo runbaa runbaa quwad loon jabine, ha loo qiro qarannimada Somaliland.
Qof kasta oo reer Somaliland ah oo ku nool waddankan Ingiriiska, magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo deegaanada waddanka Ingiriiska ka mid ah, iyo sidoo kalena qof kasta oo qaaradda Yurub ku suman oo baasboorka weyn haysta amaba jaanis heli kale uu ku tegi kara meeshaas, caalamkiisa Somaliland hore u soo qaato, London ha yimaado, Downing Street ha tago, kabacdina mudaharaadkaa ka soo qayb galo.
Soo urura oo adduunyada tuso, ha arkaano, ha arkaan, ha arkaano, ha arkaan khalqigo.
Waxaan ka codsanayaa, arrintan waa muhiim, waa muhiim, yaan la dhayalsanin, qof kastaa ka soo qayb galo. Guud ahaan shacabka ku dhaqan, gaar ahaan reer London, gaar ahaan waddan reer Ingiriis baan la hadlayaa. Idinku 99% dhibic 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 waa inaad ka soo qayb gashaan, oo weliba mudaharaadka dhulgariirka ka dhici doona waddanka Ingiriiska. Waa dunyo lagaagama baahna, xoolo lagaagama baahna. Waxaa lagaaga baahan yahay aqalkaaga inaad ka soo baxdo oo aad gaari soo raacdo, tareen soo raacdo, diyaarad soo raacdo, oo aad timaado London, Downing Streetka timaado, halkaa mudaharaadka calankaaga Somaliland saa u babiso. Waa muddo saacadaha kooban, muddo saacadaha kooban. Rag baa cijiidda hore fadhiya oo naftoodii kuu hibeeyey oo calanka Somaliland iyo qadiyadda Somaliland naftoodii ku difaacaya, naftana u siibaya. Adigu miyay kugu adag tahay intaad laba tallaaba isa soo dabamariso inaad meeshaa timaado oo calankaaga Somaliland soo qaato oo aad tidhahda "Somaliland ha noolaato, ya long life Somaliland"? War miyay kugu adag tahay? Ka soo qayb gal. Waxaan ka codsanayaa reer London, reer Ingiriis, Ilaahay baa nagu dhaashee, mudaharaadka ha laga soo qayb galo, dhulgaliilka ha laga soo qayb galo, ha laga soo qayb galo. Somaliland ha loo hiliyo, ha loo hiliyo, mucaarad iyo muxaafidba ha loo hiliyo, ha loo hiliyo. Waa iga talo, ha loo hiliyo. Muuqaalka iminkaan duubayo $1 layguma siin oo igu wallaahiya kumana rabana, laakiin qadiyadda Somaliland baan rabaa. Ya adiga maxay ku yeelaysaa meesha ka soo qayb gasho? Waana joogan Ingiriiska laftigeegu inaan imaado waan jecelahay. Ka soo qayb gal Downing Streetka, caasimadda London, ka soo qayb gal mudaharaadka 9-ka bisha Maajka, bishan ayd ku jirno, ka soo qayb gal.
Ayantani awood Alla siiyey bay ku ilhaamanto. Asqadii horiyo gedigii ambad midii awdaye soo afmeertaye ajashaatahe Somaliland.